ربنا ربنا استجب دعاءنا بجاه مصطفى لا تقطع رجاءنا.
ربنا ربنا استجب دعاءنا بجاه مصطفى لا تقطع رجاءنا.
Ciidamada waa loo calaacalay, dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada. Madaxweynena waxa u koowaad laga rabaa waa amniga. Markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meeshaa nagaga habboontihiina dee idinkaa nooga horreysaan. Culiba masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh, dee annagu geli mayna masaajidka, idinkaa jooga. Masaajid nin khudbadaha iyo microfoon u tegi maynee, idinkaa dee nagaga toosan. Kii sheekha sheegtay ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon, naga horreeya. Masaajidada rag baa mikrofoonka qabsado, wax allixii fidmo ah ku hadla. Halkaa waxaanu idinka baahannahay, waa idin raacaynaa, waa idinka dambaynaynaa, idinkaa warasatul ambiyaa ah. Waxaynu isku ogolnahay asalkii idinka haya, anna waanu idinku ilaalinaynaa. Dee walaalayaal culimo, maanta waxaan idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya, oo wixii diinta kusoo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle. Ila idinkoo joogo annagu u baxsan mayno nin diinka akhriyaye, sheekh tafsiir wada masaajid ku tegi mayne, ama sheekh microphone halkaa ka akhriyaya oo ummaddu waa dhegaysanayso oo waxay meel aynaan garanayn ku wadaa, dee sheekh baa ku wanaagsan ka hortaga. Intay noolaan sheekh maxay dowladdu dee u sheeganaysaa culimada? Taana waa codsi, waa waajib saaran, waa idinka dambaynaynaa, idinkaanu idin daba joogna. Saddex, waxaan isla ogolahay inu isku nimid qarannimada Somaliland. Dowladdu ha qabato qarannimada, ha sugto, dowlad adag oo dalka hore u marisa oo diinta dhista ha samayso oo ictiraaf doonta. Dee nala doona walaalayaal, xoog baa tihiin, aqoon baa leedihiin, xidhaa leedihiin, dee nala doona. Culimadu distoorka oo dhan qodob quray ka soo qaadaan. Saddex qodob baa jiro isku mid isku miisaana. Saddexdaa qodob distoorku waxay leeyihiin, saddexdaa qodob afti shacbi baa lagu bedeli karaa, labada gole ma bedeli karaa. Kaa diintaa ka mid ah ee asalkaa, kaasi wacan baa u haysaa. Waxaa ku dartaa ka qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland in la dhaqaajiyo, in la doono oo la hubiyo mooyaane, afti dad mooye labada gole ma faragelin karo, qof kalena kama hadli kare, waa la fulinaya baa distoorka inoogu taalo oo kaa diintaa la raaciyey. Dee Somaliland qarannimadeedu dood bay u baahan tahay in adduunka loo sheegay inuu dadka ku tashaday uu sharciga tahay, oo kaa diinta la garab dhigade dee iya nala doono walaalayaal, nala garab gala oo ka Carabta geeya oo kuwa la saaxiibka tiina caalamku hadlay oo kuwan Xamare aada isugu dhex maqantihiin, dee u sheega runta si ummaddan u kala noolaato u nabad gasho. Dee waxaa dadku ku heshiiyey dee nala fuliya, oo mararka qaarkood ragga qaarkiis sida u hadlaan dee yay noqonin. Dadka Soomaalida waa walaalo, dee waa walaalo, waanu ogolle. Aniga Xamar layma ogolaa inaan ka hadlo ilaa ay Somaliland ogolaato. Tii baa fulinaha distoorka ahayd. Wixii dadka oo dhanna taasaa la raba inu fuliya, ama caalim ha aada, sheekha ama siyaasi ha aada. Kii taa dafiraana waa khaain waddan oo ummaddiisu waxay ku heshiisay buu diiday, oo wuxuu la mid yahay nin diiday qodobkii diinta ee aa sheegteen. Waataynu nabadda ku joognaa, waataynu ku dhisannahay, taa ah inaynu distoorkii lagu heshiiyey wada raacno oo inaan qofba qodobka isaga anfaca aanu ka qaadanin. Labada oo qodob soo jeedin waa idinka codsanaynaa. Wixii aad waana keentaanna waan idinka ogolnahay, waa idin ixtiraamaynaa, waa idinka dambaynaa, waayo asalkii baa idinku haysaan, ciddii idin ilaalisoona. Qodobka ugu dambeeya, dadka waxaa ka waanisaa sidii la sheegay halkan ninkii igu horreeyey ka hadlay, weli waxaa soo baxay technology nin waliba hadlaayo. Dee dadka culimada ah ama mas-uuliyiinta kale ee ah ee intuu fagaara iska taago qof ka soo horjeeda wuxuu doono ku odhanaya, ee aanay diintu bannayn, ee aanu distoorku bannayn, ee aanay shareecaddu bannaynin, dee waanada iyo wax maqalka idinkaa dadka ina guriyada ka hadla si aan dadku dee isugu dhecdhicin. Culimada waa mahadnaqaynaa, waa u hoggaansanna diinta islaamka inaynu ku dhaqaano oynu ku dhimanana. Qof walba kow xilka i saarana waa diinta ilaali, distoorka ilaali, diinta ilaali baa ka horeysa. Waana xil saaran oo Ilaahay igala xisaabtamayo oo aakhira iga sii horeysa, maaha mid bini aadmiga adduunka iga sugaayo. Taana Ilaahay hay waafajiya, anna waa ku dadaalanaya intayla shaqaysaaba. Dee walaalayaal, idina nala hawlgalo, qaranka nala ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.